Fahiima Kosa Faarax, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, oo halkan oo ah dhakhtarka guud ee magaalada Laascanood kula hadashay warbaahinta, ayaa ka warbixisay waxqabadkeedii sanadkan 2020 iyo horumarada kala duwan ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Agaasimaha ayaa ku dheeraatay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cusbitaalkani iyo horumaradii ku tallaabsaday sanadkan 2020 ee aynu ku guda jirno dabayaaqadiisa.
Cusbitaalku waa cusbitaalka weyn ee Laascaanood, muxuu ahaaye, gobolka Sool oo dhan, oo qof walba oo meel fog ka yimaada, muxuu ahaaye, la keeno, oo ama referral ha loo soo waxeeyo ama, muxuu ahaaye, sida kale ha u yimaado, ilaa iyo degmooyinka iyo meel kasta ay tahay waa looga yimaadaa. Weliba intii MSF ay timi waxaa looga imaanayey xuduudda aynu la leenahay Etoobiya ee deegaanada fogfog baa looga imaanayay. Intaa ka bacdi, cusbitaalku waxaa la dhisay 1946 and 1947 ayaa la dhisay. Waxaan ugu imi toddoba dhisme oo waaweyn oo Ingiriisku inoo dhisay oo qof walba reer Laascaanood ah yaqaanay. Markay taariikhdu sanadku ahaa 2016-kii ilaa 2018-kii oo la dhameeyey, waxaa noo timi hay'ad Somaliland Development Fund oo SDF loo soo gaabiyo ayaa maalgelisay cusbitaalka. Waxay kusoo kordhisay 22 dhisme oo qaybo kala duwana ayay kusoo kordhisay. Hay'adda SDF intaa noogamay hadhin, ilaa iyo iminka waxay noo gunaysaa shaqaale cusbitaalka ku jira ayay gunaysaa oo gunada siisaa. Waxaan uga baahannahay MSF ama ay noogu maqan tahay qalabkii cusbitaalka intaasoo dhisme ay samaysay, qalabkoodii oo noogu jiray bajetka waagaa welina may soo gaadhsiin. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado. Intaa ka bacdi, markii ay dhammaadeen dhismahaasi, oo uu weliba markaasi madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ah, haddana uu madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo oo wasiirka ka yahay Cumar Cali Cabdulaahi, waxayna soo gaadhsiiyeen hay'ad MSF ayayna soo gaadhsiiyeen. Hay'addaas waxay qaadatay saddex qaybood oo ka mid ah cusbitaalka. Saddexdaa qaybood waxa weeye maternityga iyo emergencyga iyo qaybta nutritionka. Saddexdaa qaybood waxay ku sii dareen qayb ANC la yiraahdo oo hooyada bukaanka uurka yar yeelata ilaa ay ka dhalayso xaaladeeda lagu ogaanayo. Intaasoo dhan waa free. Waxaa intaa u dheer iyadoo quudintii saddexda waqti oo freeyana ay siiyaan qofka jiifa iyo qofka hayaba. Waxaa jira shaqaalo iyo qaybo kale oo cusbitaal ka mid ah oo annagu wasaarad ahaan aanu gacanta kusii hayno, cusbitaal ahaan baan leeyahay, aan gacanta ku hayno oo aan gunnada siino. Cusbitaalka haddaan ka waramo, wuxuu ka mid yahay qaybo aada u badan. Waxaa noo dheer, cusbitaalku wuxuu leeyahay riig gooniya oo la qoday oo ay SDF qoday oo biyihii leeyihiin, meel walbana ka soconayaan habeen iyo maalinba. Intaa waxaa noo dheer soolarkii cusbitaalka oo shalay la taagay, ilaa shalay ilaa maanta noo baxaya, oo ay keentay hay'adda Nista Foundation, oo iyaduna cusbitaalka aanu nasiib u yeelanay inaanu helno. Waxaa noo jooga afar ambalaas oo, muxuu ahaaye, ay keeneen shacabka iyo dadka ma garanaysaaye baayac mushtarka ah. Kiina Jabutaabi baa jooga, kii Dahabshiil keenay baa jooga, kii shacabka ilaa ka ugu yar ilaa ka ugu weynay reer Soola ay soo iibiyeen, hantidoodii ay soo geliyeen baa jooga. Saddexdaa ambalaas baa hadda noo jooga. Kii wasaaraddu keentayna Xudun baa la geeyey, meel kaloo looga baahan yahay. Marka maanta waxaad moodaa cusbitaalku inuu isku dheelitiran yahay xagga baahida. Intaa haddaan ku joognay, waxaan hadda ayaan dhoweyd cusbitaalka aan ku beeray, maadaama cusbitaalka dadka soo gelaya aada u badan yihiin, si ay indhahooda u doogsadaan, 60 geed ayaan ku beernay, annagoo deegaan cagaarshe La xidhiidhnay, waxaana noo dhigay oo noo furay agaasimaha guud oo markaa nasiib u yeeshay isagoo nala jooga iyo muxuu ahaaye barasaabka. 60 geed baa noo baxaya haddeer, haddii Alla idmana banaankaan ku beeraynaa, oo waxaan rabaa inuu cusbitaalku cagaar wada noqdo haddii Alla idmo. Waxaa noo jooga hal dhakhtar oo qalliinka guuda inaan haddii Alla idmo inta aan halkan joogo aan mutuleelka wadaniga ah aan cusbitaalka ku goglayo. Waxaan rabaa inaan dadka reer Sool u sheego, aan ku yiraahdo: war intaasaanu haynaa cusbitaalka, waxaan rabnaa inaan mutuleelka wadanigaa dhigno, marka waxaan doonaynaa inaad muxuu ahaaye wax nagu waxaysaan. Waxaan ogahay dhammaan shacabku inay soo wada jeedaan cusbitaalkooda, lana shaqeeyaan, nalana shaqeeyaan. Waxaa jira qayb TB ah, iyadana waxay helaan daawadooda, WHO ayaa qaabilsan daawadooda, shaybaadhkooda, waxoodoo dhan.
Cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood waxa uu ka mid yahay cusbitaalada ugu horumarka wanaagsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.